Naaga xijaabin ma aamino, laakiin qof miskiina u eg tahay. Anyway, maxaa loo soo qarxiyey? Ma waxaa la keenay siilkeeda, naasaheeda? Maxaa la keenay? Her ex boyfriend or ex husband? Ex husband or ex boyfriend? Dee ba laga dabageeya warka. Boyfriend macsoo kale ku tahay, way ku fiican tahay, waa ku fiican tahay. Anything ku dhacay mataqaanaa, waa ku fiican tahay. Inaan ku qabin inaad hoos wawadho ya inuu kusoo qarxinayo waa ogeed markii horeba. Ex husband hadduu leeyi lahaa, mataqaanaa, waa ka nixi lahay because gabar miskiina u eg tahay. But ex boyfriend markaa dhaxdeen, mac sonkor, mac sonkor, mac sonkor, mac sonkor. Isma fuulin u malaynaya, ama ha isfuulaan ama yaysan isfuulin, ayada leema u dirino. Haddii mataqaanaa wax laga haayo, adiga le isduubtay ama adiga le isdirtay. Adi hadaa isdirtay ama adiga aad isduubtayna, mataqaanaa, wax kasta oo kugu dhaca mac sonkor ay kugu tahay. Kartida aad isku duubtay eed ku dirtay awoodeeda waad laheyd inaad dhahdo: "Waar bax, qaniisiho, qaniisku dhalay, majaha caata caataha leh, faqiirka ee caloosha weyn leh." Hooyadaa siilkeeda kuusoo dirsa video, hooyadaa siilkeeda weydiiso. Hooyadaa siilkeeda markay kuusoo dirto, anigana kuusoo diraa siilkeyga. Sharmuutadii ku dhashay wase ma anad dhihin jaf iyo bog baa dhahdo. Lugaha kala qabato, waa isduubtay, waa dirtay, waxa kugu dhaco dhan waa ku fiican tahay. Sheeka meeshaas ku xiran tahay. Haddaa isduubto ood isdirto, wax kasta oo kugu dhaca mac sonkor aa ku tahay. Mac sonkor maxaa ka qaban kartaa? Nacnac iyo beenbeen iyo waxaa taqaaniin mataqaana ihi laysku dhahdhaho waxaasita ma jirto. Adaa isduubtay, adaa isdirtay, wixii kugu dhaca waad ku fiican tahay. The same karti aad isku duubtay baa aad ku heli karta inaad dhahdo: "Warbax, qaniis, qaniis ku dhalay." Hooyada silkeeda, hooyada waxaa dhahdaa: "Silkaaga isoo dir." Kabacdi markaa silka hooyada ay hooyada silkeeda kusoo dirto, aniga silkeyga kusoo diraa. Haddii hooyada silkeeda ku diido, walaasha weydii. Waxaa dhahdaa hooyada intaa wacdo, waxaa dhahdaa: "Abaay macaanto, silkaaga iisoo dir." Walaashaha markay silkeeda kusoo dirta, aniga silkeyga kusoo diraa. Hooyada dhalada ku dhashay boos ama naaskaaga. Nin anaa ku sheegay, dhegeyso. Nin markuu rabo inuu kuusa, ma aragtaa, inaa mata ku qabto waaye, especially bilaash markuu rabo inuu kugu waso ama xaaraan markuu rabo inuu kugu waso. Mataqaanid gabar fiican baad tiidi, ma fahanteen? Yes, xaaraanta waa ka xanaaqdiin. So I'm just telling you something. Nimankaas camal, mataqaanaa, matag inuu ku qabto waaye, inaad hin ha ha u dhaxdiin maba haba. Nin aad og tahay, mataqaanaa, inuu labadaada lugo dhexdooda waxaan ahayn inuusan rabo, inuusan ogey, aad og tahay, mataqaanaa, ba usii qoqoslaysa. Walaali, damiir xumida, damiirka Ilaah halkuu kaageeyey, balaaya ku aragtay. Waa u jeedaa ninkaanit wax kale kaama rabo, wuxuu kaa rabaa labada lagu dhexdooda inuu galo. Aa usii qoqoslaysaa, hebelna isaacaya, muxuu rabaa kan? Inay u sheekaysa xalay dhan, xalay dhan. Adiga markay ku aragtan waxay leedahay: "Kan muxuu rabaa saas iiga soo wacay?" Beentaa waayanaya. Nin aad u qoslin ma kusoo wawacanayo. Ani hayla ima nacnacdaasiito. Dadkaan rabna inaynu soo wacaan bana soo waca, qof kalena masakaa soo wacde sheeka ku haysee. Waa arkay aniga naaga hadda kuwan, mataqaana, waxay dhahdeen inay dil gaaray. Waxaa ku dhahay ninka inta ku aragto, waxay dhahay dukaanka Soomaalidu ka shaqeeya. Waxaan ku dhahay dukaanka Soomaalidu ka shaqeeya waa magaalo meeshaana dee. Waxaan ku dhahay, maxaan dhahday, maad ma ammaanska siisid? Ammaan waa siiyey dhahday. Markay aniga aragto waxay leedahay: "Kii waa kan, fiiri." Adu waxaa dhahaysa ninkan amaan iska siisid, amaan sii. Telefoonkaa keenaa dhahay, maasajada u dirta, fiirinaya. "Aboo macaane, waa jiifaa, haddaa soo qabayst, wallahi jirkeyga kulayl waaye, gacantaada le igu fiicnaan lahayd ku teh." Waxaan dhahay, Soomaaliga noocaan anima baa qanima inta ka keentay? Balaa ku aragtay. Iguma soo dhici lahayn weligeen inaan dhaho jirkayga waa kulayl, gacantaada u baahanahay. Waxaa igu soo dhici lahayn dhaho jirkayga waa qabo, gacantaada u baahanahay, because that's when I need gacanta, gacanta oo bini aadan. Ba markaan diiranahay, mataqaana, bustayga hoos ka gelaya because hadal ma karabo, hadal ma karo. Jirkaygu markuu diiray, mataqaana, hadal ma rabi, bustahaygan hoosta ka gelaya. Ba markaan qaboobahayaa, maskaxdeeda way kusoo dhacaysaa: "Damn, gacana kugu fiicnaan lahayd," whatever. Ba jirkaygu markuu kulliyoon soo qabaysto, ilaahow million dollar ma laysiiya, I don't want anyone. Meeshaasan jiifanaya, waxaan ku dhahay coconut waterka gadaasheeda yaa la iska cabeeya. Filmaanta ciyaalka adduunka ugu jeclay moogtahay, filkartoonka aa fiirsanaa maanta dhan.
Nalkana waa isku daminaa, guriga mugdiya ka dhigaa, zum, indhaha faraha diligaa geli, xolaali waad arkaysaa ma jirto. The one time wax kale igu soo dhaca, mataqaana, waa markii oo mataqaana aan qabow jiro, dhaxan i hayso, markaasaaba isleeyahay gacan yara kugu fiicnaan lahayd. Damn, wallahi bilahi talahi, gacan kugu fiicnaan lahayd marka igu soo dhacayso. So qof aanad rabin, mataqaana, xabiibtii, kuma soo wawacdo, kuma soo wawacdo. Raganimo idinka waxaa sheeko oo waxaa jirta la dhahay, maaragtay, 1000 baa la shukaansadaa, kowna waa laga raacaa. Yaa sheekadaas way jirtaa, dhaqamo badan baa jirta oo sheekadaasa. Bal laakiin maxaad ka faa'iidaysaa 1000 wada faqiiriina inaad u sheekaysa? Ilaah baan ku dhaariye, 1000 wada faqiira, 1000 wada rabo lugahaaga dhexdood, 1000 ku wada confuse garaynaya, 1000 aan ku dhehaynin hoo $100-kaa qaado oo ku qadayo ku go', 1000 ku wada xeejinaya, 1000 been ku wada sheegaya, 1000 energy kaa raba. Intee u socotaa, walaale? Adi intee u socotaa saacaddaanita? Mataqaanaa, berigii hore dadkii hagaagsanaabaa dhihi jiray 1000 baa la sheekaystaa, kowna waa laga raa. Waxaasita ma jirto. Aayar iska joogs. Maanta adduunka ku noole, mataqaanaa, singlenimo wax ku dhaantaa ma jirto. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi, mataqaanaa, single wax kuu dhaamaay ma jiro. Naagahiis afartii naagada Soomaalida meesha joogjoogay, mataqaana, oo nimanka cadaankeeda horkeen keenan ayaantaana cadaan baad u waalateen. Maalin dhaweed midaan arkay mid ay wadatay waxay qabatay kab inaad qaado ma ka reebtaa? Waxaa dheh tan haddaan dhali lahay kaba erbo dhexdiisaa joogay. Wallaahi bilahi talaahi, waxaa dheh tan haddaan dhali lahaa, waxaan dheh beri hore tuma inaan soo qabto haba lay xiraban jiidi lahaa ilaa banaanka. Hoogayo ba'ay, adoo iska joogo oo single iska ahaada, mataqaana, baa lagu qaatay. Aan xasuuso waxyaa markaad desperate tahay, u fiirso, wax kasta ood adduunka u baahan tahay saacadaad u baahan tahay ma heshid. I know xalimaad tahay, nin baad rabtaa, guur baad rabtaa, ilmaad rabtaa. Ba xasuuso, desperate markaad tahay waxaad la kulantaa dadka adduunka ugu xun, because markaad desperate tahay, mataqaanaa, wax kasta oo kaasoo meel kastaad gacanta gelinaysaa, wax kasta oo kaasoo horbaxa, mataqaanaa, baad jiidanaysaa, because wixii aanad rabin oo dhan, mataqaanaa, markaas u fiirso, adduunka waxaad rabto ma heshid, waxaanad rabin baad heshaa. Sababta mataqaanaa? Because desperate bato, wixii waad u baahan tahay. Wax kasta oo adduunka rabto, mataqaanaa, waa lagu horqaadaa, waxaanad rabin waa lagu soo hordhigaa. Bal maanta wakaas waxaa dhahda makuu sheega, waan baxayaa, waxaan soo raadinayaa silsilad aan beri hore dukaan kusoo arkay baan soo raadinaya. Wallahina silsiladaa soo helin oo bilahana silsiladaa soo helin. Haddaad soo heshan waxaa lagu dhahay, mataqaanaa, hadda ma taale, Dubai baan kugu diraynaa, markay timaado 2 bil kabacdi bay ku imaanaysaa baa lagu dhahaya. Maalin aanad u baahnayn ood iska socota haddaad baxdna, mataqaanaa, silsiladii meel kastaad ku arki, meel kastay suran tahay. Bini aadamkuna waa saas. Markaad desperate tahay, mataqaana, haddaa video fiirsanay, gabar iga soo horbaxday, mogtahay, arano meesha ahayd ma aqaana, inta ma ahayd mise Instagramkeed ma ogi mise YouTube ahayd. Waxay dhahday, mataqaana, markaad ducaysanaysiday dhahday, cadowgaa kaliya taa ka ducaysanina, saaxiibada iyo ninkaagana ka ducaysa. Waxaa dhahday, "Ilaahu sharkoogay dhaafi," which is true, which is true. Videogaas saddex mar baa dhegaystay, mogtahay, waa kusoo ceshay, waa kusoo ceshtay. Waxay dhahday markaad ducaysanaysa dhahday, hadhihinuun "Ilaahu rabbigayo cadowga iga magangeli," saaxiibadaa ka ducaysay dhahday iyo ninka ku qaba. 100% waa run. A lot of the times waxaad ku ducaysataa dadan kuu dhadhaweyn, dadka cadowga yara kuwaasoo fadhiyana kuma ducaysatid. So all I'm saying waxaa waye, mataqaana, maku dhahaya shukaansanin, anu kuma dhalin, maku dhahaya aroosin, anu maku dhalin. I'm just saying, like, stop being desperate. Stop being desperate. Desperation kama aragta adduunka wax ka cuni ma jirto. Ninkii ugu horreeyaba desperate ahaan ku geeyay, kii labaad, kii saddexaad, inteed socotaadi? Fadhiiso meel, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Oo waxaa ku dhahay intaa, ma aragtay, aa ku mashquul lahayd maanta dhahi aad shukaansaday, yaa iska haysta iyo yaa kii kale mataqaanaa, naftaada ku mashquul. By the time aad naftaada aad ku mashquulshid, mataqaanaa, waa marka wax kasta adduunka ku hagaago. Aan markaan ku dhahay naftaada ku mashquul maahan inaan ku dhahay maanta dhan kan qabo oo kan qabo. You don't like naftaada ku mashquul waxay noqon karta, makuu sheega, just inaa baxdo oo 20 daqiiqa xataa maalinta ugu horeysa ku bilowdo socda aadid, soo laabatid, dharkaaga kala hagaajisid, kareemadaada kala nidaamisid, jikada aad gashido, Shein gashidoo dalbatid wax allaale wax caagag meelaha yaala, cuntadaada kala rasaysatid, kala habaysatid, Shein ku laaba haddana oo boqol waxoo kala soo gada oo gurigaaga kala hagaaji. That's naf mashquul, moogtahay. So don't be a desperate. Haddaa rabtid qof fiican inaa adduunka la kulantid, mataqaanaa, don't be a desperate.